Xuduudaha aan Somaliland ahayn oo Somaliland iyo hadda shilin kaleyba leedahay, inkastoo lacagta Itoobiyaanka ah oo ay dhex socoto oo ayada ruuxeeda ay dhex socoto. Marka waa hadda nasiib daro, dadka Soomaaliyeed baana laga rabaa inay shilinkoodii soo ceshadaan. Waxaana gaar ahaan ay xil ka sii saaran yahay dowladda, maxaa yeelay dowladdu ayadaa habkii loo maraayay dhaqaalaha ah oo nin ganacsada hadda isagoo shilin mana soo daabici karo mana, laakiin dabcan haddee mishinay haystaan, dadkii baa lagu dhacayaa oo dhaqaalihii looga aruursanaya, ama dad siyaasiyiina uga aruursanayaan, ama dad ganacsataa oo haddee dabcan mishin magaalo yaalana umalayn maayo inuu ka qarsoon yahay dadka xukuumadaha maamulka ka jira. Ama ahaato waxaa mishinada laga sheegaa hadda Puntland waa laga sheegaa, Xamar waa laga sheegaa, Kismaayo waa laga sheegaa. Marka ma garanayo hadda waxa un dowladdu hadda sicir bararna wuu keenay. Dabcan horta dowladdaa leh oo culayska ugu weyn dowladdu ku dhacaya, marka mas'uuliyaddaas kama baxsan kadha dowladdu waa tabar yarahay, maogtaa deeq loogama haraa la yidhi. Marka dowladdu waa tabar yarta, waa ognahay dowladdu hadda dowlad iska dhiban oo iska culeyskeeda leh inay tahay, laakiin hadda qofka baahan oo asagu dowladdu waa tabar yar tahay iyo aabbaha iyo hooyadaha waxba ma haystaan, ilmuhu maogta kuma aamusaan. Marka qaylada iyo cabaadka iyo runtii tabashada aan dhigna wadno uma muuqato mid hadda dowlad aynu ku dhibaateynayna, laakiin waxa weeye in dadku tilmaamo hadda meelaha u baahan gufaynta in laga galo, taasaa muhiim.